Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa galab, waa galab gaab, waa Sabti. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, xilligii ugu dambeysay waxaan soo dhejiyey qoraal yar ama clip yar oo ah sheekadii yaa ilagara.com aa soo socoto. Saaxiibadii sheekadaas jeclaay, dad badanaa qadka soo galay oo dhahayo yaa igu qabo goori goor intay tahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ila garada waa taqaaniin, fartaagtaag camal waaye, iga dabagee camal waaye. Maasha Allah, sheekooyin badanaa meeshaan ka baxo. Marka meesha waa meel waano, waa meel saaxiib, waa meel salaan, waa meel dhiiragelin, meel kheyr qabta Allaha ka dhiga, meel duco Allaha ka dhigo, meel wax laga fahmo Allaha ka dhigo. Haye, soo dhawaada. Aniga adeega aan idiin wado Allaha idiin barakeeyo, wax kheyr la Allaha idinkaga dhigo. Aniga adeegayana insha Allah Allaha ii fududeeyo, aamiin yaa Rabbi. Wax kheyr leh oo laga duceeyana Allah ii soo dhiibo, afkeena waxsan Allah ka keeno, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Sheekada ila garo horta codsiyo badan ay leedahay. Codsiyo inta badan meesha aan ku maqlo aan kaga jawaabo oon kasii cararaan rabaa inaan galo. Okay, soo dhawaada. Intii aan riixi karo waaya, wax walbada lama wada riixi kare yaa xad iyo xaduuday wuxuu leeyihiin, soo maaha? Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Sheekada ila garo maanta waxaan ku horumarinaa horta maamuwaana yaa waaye. Dad badana aad ii daneeyo maadaamaan lay arki karin. Marka yaa ila garo, waa ogtihiin inaan dhinaca kale ka fadhiyo kaamirada, laakiin dad badanaa waxay iska jecel yihiin inay wax iga weydiiyaan aniyaa waaye. Okay, waxyaabaha qaarkood la weydiiye ma sheegi karo, to be honest. Aan u maleynaya inaan weligay sheegayo, maadaama ay yihiin like wax so much private. Laakiin dadkii markii ku dhahaan su-aalaa ku weydiinaynaa, waxay ku weydiinayaan like markaas wixii ku taagan mogtahay. Ceebna ma aha. Waxaa jira dad akhyaariina oo aad aan xushmo iskugu hayna ama waqti badan xataa isna naqaana ama su-aalo badan waqti badan iwa weydiinayay oo saaxiibada ka mid ah oo iska jecel inay wax ogaadaan. Marka waxaa idinku qancinaa waxyaabaha qaarkood Ilaahay baa wax oge, ani ma sheegi karin, rulekayga dhan waa ka baxsan tahay. Marka iga raali ahaada. Su-aalahan gelaynaa. Marka aniga xoogaa yar iga fahma, waa idinla joogaa insha Allah. Aadaan u jeclahay, I don't mind inaan wax kaaga sheega dabeecadeyda, saa isku fahana leeya, just saa isku fahano. Adigana insha Allah bal hadday noqoto inaa macaamil iyo wax ila yeelato ama ila soo xiriirto oo kale ama saaxiib ah isii ahaato, bal waxlee iga fahan waxaan qaadan kara iyo waxaanan qaadan karin aa kala jiro. Adigana saasoo kale, waxaa qaadan kartid iyo waxaadan qaadan karin ayaa nolosha jiro. Haddaa adiga wax walba iska qaadanaysid, deen adiga iyo maasha Allah kartidaada iyo inta siduu Ilaahay kuu dhaliyo waaye. Marka dadka qaar laakiin limit ay leeyihiin. Aniga maka xishoonaya inaan xad leeyahay ama limit aan leeyahay. Su-aalaha qaarkood la weydiiyo funny waaye, waxyaabaha qaarkood yaab waaye, waxyaabaha qaarkood naxtinay leeyihiin. Marka bal ila dhegeysta Maamuwaana yaa waaye. Maamuwaana horta qof dumara waaye, waana maamo. Magaca aan ku shaqeeya ama howshaan qabtaa maamo eh, like wax naxariis u baahan waaye. Waa waano, dhiiragelin, support, inaa adiga wax qabsatid oo isnafaqaysid, isla tacaashid. Waxa aniga aan qabto waaye magaca maama, Ilaahayna wuu iga yeelay. Marka dadka qaar waxay leeyihiin maamo waanaa lagu dhahaa. Marka waxaa jiro gabdhaha qaar haddaan Ilaahay owlaad siinin inay dadka oo dhan waalid u noqdaan, waana yihiinbo, Ilaahay baa ka yeelay, naxariista Ilaahaa siiyey. Marka si toosa umay dhalin, laakiin dadka intay dhali karaan inay dhaleen camal ay u xanaaleeyaan. Dadaa waxaa jira masaajid dhiso, ceel qodo, masaakiinta quudiyo. Amiin wax annaka aanan qaban karin Allah noo kasee ay qabtaan, maadaama qaybtii waalidnimo ayaga Ilaahay si toosa u siinin, dadkaas kaloo baahanay waalid booskiisa u galeen. Marka waxaa jira dad xataa dhoofo oo charity ahaan dhoofo oo meel kala tago oo caawiyo ilmaha ama maatada ama dadka xanuunsan oo like dhimirka ka xanuunsan ama jirka ka xanuunsan. Dad badan ee waxay u noqdaan booskii waalid camal intay nolosha nool yihiin, aad ayay u xanaaleeyaan. Marka dadaa waxaa cabirtaan inta badan aniga video kuma qabta guriga dhexdiisa, ilmaha buuqooda waa idinka ilaaliyaa, xataa mukulaasha guriga joogtoo kale iyo markay qaylisa sooriya idi dhahaa. Marka aniga miya aragtiin?
Dadka YouTube-ka soo galo oo caadi u factirsada camal oo qabiilkoodii wuxooda sheego, wejigooda garan kartin intay kaa soo horbaxaan ma ihi. Just wixii Ilaahay wax iga garasiiyaa idiin soo deliver gareeya ama idiin soo dhigaa, waa iska baxaa, sax? Marka saasaa saaxiibtinimadeena ay ku salaysantaha. Marka dadka qaara waxay iska jecel yihiin horta yaa waayo Maamuwaano. Marka Maamuwaano magaceeda runta ee Fuuziya la dhahaa, reer UK waaye, hooyo waaye, ciyaal Ilaahay waa siiye, reer degan waa, maasha Allah. Marka daas waaya Maamuwaano, laakiin waa magaca shaqada iyo waxqabadka. Allah barakeeyo. Adinkana sidoo kale waxaa qabatiin Allah barakeeyo. Marka qof kastoo yaa waa Maamuwaano dhahaa, xoogaa wax le iga fafahan yaa, daas waaya Maamuwaano. Soo dhawaada, khayri farxad la soo dhadhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Maamuwaano, salaamaha iga xumaanin, waxaan rabaa inaa ogaado dibadaha goorkaa tagtee." Marka dabcan maba kala taqaana meesha aan ka joogo dibadda. Reer Ingiriisaa nahay, reer Londonaa nahay, reer West Londonaa nahay. So mar horaa imaaday, mar hore, mar hore yaa. Marka goorkaa imaaday, that was long time ago. Soomaaliya waxaa laga soo wada 1992 oo aakhir ah. So since then qurbahaa joogaa, laakiin Yurub waxaan toos usoo caga dhigtay 1993 bisha koowaada umaleyna inay ahayd. So yeah, that was long time ago. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maamaan, og salaama, salaan ka bacdi, reerkaaga oo dhan dibadaha may joogaan?" Haa, badidooda, laakiin Soomaaliyana waa la joogaa, maasha Allah. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Waa ku salaam Maamuwaano, salaan ka bacdi, arrimaha ragga kama hadashid, qof madax bannaan maa tahay?" Maya, ma madax banaani, laakiin rule-kaa ku shaqeeya ah inaanan afaaraha ragga kasii hadlin. Haddaan ka hadlo ama wax u roon ama talooyinka ragga qaarkood waxla iska dababuuq haddaa sameeyo, meeshaana hadda fadhino raggaa ku imaanaya, raggaa imaanaya, raggaana ku badanaya, because annagaa hadal qaadnay, soo maaha? Marka meeshaan dumar lay u firaashan tahay, howlo dumaraa laga hadlaa. Yes, xaas waa noqon kartaa, qof madax bannaan waa noqon kartaa, laakiin afaaraheena waa afaaraheena. Yes, ninkaaga iyo noloshaada Allaha kuu wanaajiyo. Mararka qaar waa laga cawdaa ragga, inkastoonan aada u siboodan qofka naftiisa haddaynan halis ku jirin, noloshaada ka bax ama qof kale u sheeg. Iyo inta badan dadka waxaan ku dhiirigeliyaa xalli, xal Allaha keeno, noloshaada adiga xalli. Nolosha in loo sabro waa qabaa, in wax la xeeriyo waa qabaa. Waxyaabaha qaarkood waa khatar, wax gabadha nafteeda salfo kare imaan karo ama waali ama nafteeda ay khatar gasho. Waxaas lama marna lama qarsado. Waxaas waxaa dhib, wixii dhibood qarsataa way ku qarsadaan, laakiin intii aana bunka biyaha laga badinaynin ma fiicno in laiswaala, moogtahay? Marka meesha waa meel dhiirigelin. Marka wixii sibooda ee nin quseeyo, adigana cindigaaga la kaasha, Ilaahay la kaasha, dhanka fiican ka fiiri. Soo meeshan waa meel dhiirigelin. Aniga hadday noqoto, aniga xaasaa ahay. Marka waa kaasaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, maasha Allah. Okay, walaashaan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, habar waxaa ku weydiinaa, saaxiibo ma leedahay?" Horta sida hortaada ka muuqato, adika saaxiiba ii tihiin, saaxiib fiicana ii tihiin, saaxiib ii duceeyo, maasha Allah, dhan kasta iga dhiirigeliyaa tihiin, jazaakallah. Yaa saaxiibo waa leeyahay, laakiin dadka oo dhana ii wada saaxiibe, waalidka kowka eh, xaajiga, caruurta, I mean dadka iigu dhowaa saaxiib ka dhigtaa, laakiin dadka oo dhanna saaxiibaa la wada ahay. Marba haddaadan qasiyad badnayn ama aadan qasiyad ka shaqeynaynin, dadka dhanaa saaxiibkuu noqonaya. So saaxiibkayga waxa waaye general waaye, laakiin way jiraan saaxiibaha, maasha Allah, dad isku sii fiicana way jiraan, laakiin qof private aan ahay. Inta i taqaanaa taqaano, qof inta badan nolosheeda ku egaaha oo private ah. So yes, saaxiibtinimada waa qadariyaa, waana leeyahay, laakiin waayahan waxaan kusoo biishubtay dadka oo dhan inaan saaxiib ka dhigto. Wanaageedana waa arkay, maasha Allah. Allahna barakeeyo, Allahna barakeeyo, saaxiib fiican Allah nagu soo wada aadiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye, welcome. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaana, waxaa ku weydiinaa, ha iga xumaanin, Soomaaliya haddaa ku dhalatay, dhowr maraan kaa maqlay, Soomaaliya ma ku nooli. Haddaa Soomaaliya ku dhalatay, dhankee kaga dhalatay, magaaladee ku dhalatay? Xamara ay weliba ii raacisay." Maya, ani Xamar ma ku dhalanin, gobolada dhexaa ku dhashay. Marka magaaladeyda dadka waxaa waye Soomaalida dad yar waaya la dhahaa sometimes, yeah, dad iswada yaqaano waa. So magaaladan kasoo jeeda haddaa sheego, horaa layga soo qabanaa. Marka magaaladeyda waa iska private, laakiin yes, gobolada dhexaa ka imaade. Ciyaal gobol iga dhacday, maasha Allah. Su-aashan kale la weydiiye waxaa waaye, Maamuwaanaha iga xumaanin iyadana. Soo dhawo, soo dhawaada dhammaantiin, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah. Gabadha waxay tiri: "Maamuwaanaha iga xumaanin." Su-aalaha qaarkood horta ha iga xumaanin aa ka horeyso.
Waayo private ay galaan, mogtahay. Ani waxaan raba ma iska kaa weydii kari, mogtahay. Marka dadka qaarkood markay wax weydiiyaan, ha iga xumaan inay ka hor dhigaan, like, just take it easy, waa iska su-aale. Okay, maamwaana, waa ku salaam, salaam ka bacdi, ha iga xumaan, habaryaree macaaney. Hadday noqoto inaad kasoo jawaabto su-aashan channelka, okay miya? Soomaalida dhawada qabiil qabiil waaye, qabiilkee tahay? Wow, another tough question. Habri ma sheegi kara taasna. Identityga waa ani waxaan qabaa qabiilkaaga aqoonsigaaga waaye, so just leave it to that. Ani haddaan ku dhaho aqoonsigaaga isii, wax weyn aan ku weydiiyey. Qofnana ha u sheegin aqoonsigaaga unless you okay with it. Marka aniga ma sheega qabiilkayga. Qabiil waa leeyahay, waa run, maasha Allah, laakiin ma sheego. Marka yep, halkaasaa ku dayno. Qabiilkayga Soomaali waaye, islaamnimo ka bacdi. Kan hoosena identitygayga waa ama aqoonsigayga waa, masii sheegi kari ya. Marka waa kaasaa, adinkoo ka raaliya inta qabiilka i weydiiso. Dhowr maraa lee weydiiyaa, bil walba dad badanaa i weydiiya. Dadka qaarkood waxay dhahaa ani keyga kaas waaye, adigana kaaga kee waaye? Keedii markay sheegta keygii aan dhaho habre ma sheegi kari, qofka guilty oo dareemaa. Dad badanaa saas dareemo, dhaha habre amba keyga waa kuu sheegay, aan is ogaano qabiilka xataa ma arkinoo Ilaahay baa yiri ha laysku aqoonsado. Marka waa arkay qabiilka meeshuu na geeyey, meel fogou na geeyey. Haddaanan qabiilka uunan xumeyn lahayn, ani waa sheegi lahaa, I don't mind inaan sheego, okay? Laakiin wuuna xumeeyey, wuxuu keenay like qolo qolo iyo in layskala xixisho iyo in laysku jeclaado, in laysku naco iyo saas aawadeeda maya, ma ku jiri. Marka no, just sidaa magaalada aan ku dhashay, maasha Allah, xudunteeda ku duuganta aana u sheegi karin, aan qabiilkana u sheegi karin. Taasna waxa waaye yaa ila garo. Okay, gabadhan kale waxay tiri maama waa ku salaamaa, ka raali ahaada adinkana ya haddaa sheegi karin oo jecleedeen like yaa qaarkiin inaan sheego. Okay, gabadhan kale waxay tiri waa ku salaamaa, salaamka bacdi waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, habar, Soomaali goormaa kusoo noqonaya? Horta waayaha ma soo socdo, laakiin hadday noqoto inaan imaadane, YouTube ley sheegtaa jirto meesha u socdaan iyo goorkay baxayaan. Ani maya, hadda kahor markaa Soomaaliya tegana ma sheegin, laakiin haddana ma sheegayo. Hadday noqoto inaan dan iga soo gasho Soomaaliya oon soo noqdo, ma ku tala jire, waayo muu imaanayay si qaran ahaane oon dadka dhan ogeysiinaa oon dadka inay aan is aragno, isqaaqaabino. Sida hadda private oo hele oo ahay, sida adiga haddaad Soomaaliya danka leedahay, tigidkaaga intaa gosta Soomaaliya u aadaysa, dantaada kasoo bogatay, gurigaada kusoo noqonaysa, Ilaahay idankiisa. Anina saas oo kale waayo. Marka waxaa u naanaadiyey waa soo socdaayo Soomaaliya usoo socdaa ma jirto. So ma ku tala jiri taas, abrir, sorry yahe. Soomaaliya iyo meel kastoo aadayabo, that's just wax private waa. Okay, gabadhan kale waxay tiri waa ku salaama maama, ka raali ahaada intaasna insha Allah. Ummadda lee lamid ahay no, haddaa adi dhoofaysa adi manaadine waa dhoofooya male, saasoo kale leewa. Gabadhan kale waxay tiri waa ku salaama, salaan ka bacdi maamaano, haddii qof uu kaasoo horbaxo uu ku aqoonsado, magacaaga ma inkiree mase waa qiranee? Ani wax ma haleyni, wax dembiyoon gale male. Dad badanna waa is aragnaa suuqa oo isku aragnaa marmarka aan baxo. Mar walba ma baxo, laakiin markii ay noqoto inaan baxo, hadday dad i yaqaanaan iga soo horbaxaan, de weyba i yaqaanaan oo waa isnaqaanaa, they know who I am. Qof cusub oo yaro cod aqoonsaday oo kale haddaan meel iskugu soo galno ama meel isku aragno, dad badan oo channelkan fadhiya xataa way jiraan oo dibadda isku baran ama banaanka isku baranay oo kabacdina dhahay "Waa aqaanaa codkaada, adig miya?" Oo saas isku barana way jirtaa. Yes, caadi waa markaas, like laba qof oo isku soo horbaxday, laysalaama, laysbaranaa, that's perfectly fine. Laakiin ma dhahay yaa la dhahaa iyo aniga maaha iyo I didn't do anything wrong. So saaxiibtinimadeena haddaa isku soo horbaxno isalaamaysid, maasha Allah, kheyr waaye, okay waaye. So that's fine, habaryar macaan. Insha Allah maybe inaan is aragno yeah, nooli kulanto Allaha naga dhigo, aamin yaa rabbi. Soo dhawaada. Okay, gabadhan kale waxay tiri maamaan waa ku salaamaa, salaanka bacdi ma laga yaabaa cuntooyinka adiga aa cunto inaa nala share gareyso? Waa wax fiicana idiin tilmaama. Horta waa run, marmar waa idinla share gareeya, waa aragtee marmarkoo waa. Laakiin haddaan fursad helo, howsheyda aada u badan, haddaan fursad helo, yes, mustaqbalka I don't mind. Waxyaabaha aniga aan favoritekeyga ama nafaqa leh iyo waxaan isku dadabiibay iyo naftirkeyga sheekada dhinaca uga jiraa. Haa, insha Allah, insha Allah waa ku tala jiraa, laakiin ma u badni. Ani waa tilmaamaa le, ani waxaa cunaa aniga jirtaa, adigana wixii fiican waxaa ka cabanaysa, wixii u roon waa ku kaasaa. Waxaa laga yaabaa adigana wax ka cabanaysid, wixii ku roon aan kuusii tilmaamo, qaas ahaan dadkaan kala shaqeeyo. So yeah, laakiin waxyaabaha qaarkood way dhacdaa inaan ani xataa isticmaalo.
Dadka aan la shaqeeyo gudaha programka ku jiro, sometimes nafaqooyinka aan idiin soo sawiro oo adinkana aa isticmaashiin, laakiin anigana aan sawir ahaan, like caadi private ahaan idinkugu soo diro. Yaa anigaba waa cunaano ila garo. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wax fiicana isla jecelnaa, Allaha keeno, aamiin. Okay, gabadhan waxay tiri: "Maam, waan og salaamaa salaanka bacdi. Habaryare, waxaan u malaynaa inaa xod hoose aa og tahay. Habaryare, hal arrin iiga soo jawaaba. Gabar 40 sano dhaaftay ilmo si dabiiciya ma u dhali kartaa, maadaama aad dumar isku jirjiro aa la shaqaysid?" Okay, su-aalaha iyo khaaska ani personal i weydiisatay ka mid tahay. Horta dhasha Ilaahay baa bixiyo. 40-ka iyo 50-ka iyo waa lagu dhalaa, laakiin fursaddaa hooseyso. Jirka jir daalan waa 40 sano soo jiray, 50 sano soo jiray. Gabadha da-deeda ee roon tahay waxaa laga rabaa dadaal fiican inay gasho, laakiin da-daadii oo roon haddaa ka cag wareejisid, waqtiga issii cunaa, chance-ka fertilitygaagana hoosuu sii aadaa. Marka gabdhaha da-dooda roon tahay markaa la shaqeynayo ee ballanta samaystaan, dabiibka gelaya, waxaan dhahaa fadhi kuuma yaalo, because waqti ma kuu hiilinayo. 20 jir hadday maanta ballan dhigato iyo 40 jir hadday ballan dhigato, aad waxaan ula sii taliyaa oo usii nafaqa badiyaa oo meelo badan ka dhuudhuujiyaa gabadha 40-ka jirto. Inkastoo gabadha 20-ka jirtana ay cilada jirto, laakiin iyada waxaan dhahaa: ninkaaga meeqa sanoo jiraa? Gabdhaha qaar nin weynaa qabo, ninkiibaa nafaqa fiican u baahan, iyadiyaa support u baahan. Marka agekana waa u hiilinaa. Imagine 20 sano dhan kuusii dhiman iyo ka badanba kuu dhiman xagga fertilityga, iyo imagine iyadoo wax yar kuu harsan tahay, like the next 5 years you're done. Nafaqada jirkaaga si u hooseyso, 5ta sano soo socota way kaa dhamaatee. Marka aadaan u dhahaa, wax kasta awoodaada tahay geli hadday da-da kuu hiilinaynin fertilitygaaga. Marka yes, qofku Ilaahay siinaa wuu ku dhali karaa da-da oo roon, laakiina ku jirto. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabar walba sidee jecesha oo kheyra Allah u yeelo, aamiin yaa rabbi. Okay, gabadhan kale waxay tiri su-aal oo waxay weydiisay again personally ah oo personal ah: "Habaryarey macaaney, markaan dhegeysto waanooyinka waxaan ka dhex dareemaa dabeecadaada runta ah, like dabeecadaada dhabta ah. Wax ma nooga sheegi kartaa waxyaabaha aa ugu neceb tahay, like dabeecad ahaan, dibci ahaan, waxyaabaha ugu neceb tahay?" Horta meelo badanoo waxaa jirta oo qofku wax ka nici karo. Dadku waa kala maarata karti badan yihiin, waa kala fikrado badan yihiin, waa kala focusan yihiin. Like dadna waa focus oo like muujadooda meelay saaran tahay ama waxa waa fahmi karaan, dadna wax ma fahmi karaan oo waa iska maaragta, waa la mahsan yahay. Nolosha way ku biisiyeysaa mogta maskixiyan. Ma inaad doqon tahay, wax kaa qaldayin, it's just noloshaa busy kaa dhigayso. Marka dadka focuska ah dhibaatada haysata waxay tahay damiiray leeyihiin, waxyaabaha qaar way diidaan nolosha kasoo food saaro, like ciladaha oo cadibaada ah, dabeecad xumada, dad dhib badan oo kugu xiriiro, maseerka, dibu dhaca, nolol aan kala soconin. Dadka waxbay dhibsadaan. Marka amarka Ilaahay saasaa ahay, ani dadka xoogaa wax dhibsadaa ahay. Marka intaan ka leexa karaan ka leexdaa. Weyga aan safe dareemana waxay tahay waxaa fahmi weysa just ka gaabso, just be safe, ka gaabso. Saasaa dareemaa. Marka yes, waxaan dhibsada way jirtaa. Wax badanoo waxaa jirta ciil keenaa, no matter who you are, ilaa maa madaxweyne ahaatid, waxunbaa kaa diiqadeena. Dadka waxaa dhaantid male. Madaxweynuhu waa shaqsi, waa adoo haddii xilka madaxweynenimo lagu dhiibo. Wax ummadda ay kala duwan tahay male. Qof walba 9 biloodaa lagu dhala, ana aaminsanahay. Dhibkana waa la kala xamili ogyahay. Waxaana aad usii damqada dadka wax fahansan. Dadkaan waxba fahansanayn hadalka haafkiisa waa dhaafaa, because maba ogid be, maba kuu tirsane. Marka yes, anigu waxbaa ida damqo, laakiin inta badan hadday qalad tahayna Ilaahay ha iga cafiyo. Laakiin waxaan fahmi waayo waa la kala leexiyaa, liini caano waa ka leexdaa, khalaas. That's all aan xal u arko. Haddaan dadka qaarkood oon wax ka tabtay aan face to face u dhaho, that's a problem, dhaaf. Ibni aadanka adna ilaa arag qaladkooda ma qaadanayaan, buuq cusub aaba dhalanaaba, no. Laakiin haddaan kaa gaabsado, I mean, buuq intoo ka dhalana. Marka zone jiro ama area jirto aan dadka aan fahmi waayo aan geeyo. Areadaas waxaa la dhahaa like ahlan wasahlan, like oo aageliya halkaas iyo joog.
Ceeb iyo caay iyo wax naga dhexeynaya ma jiro, bartaas le nabad ku aho. Ya afdaboolan dahab khalaas nagu kala wad. Waxyaabaha dangerouska oo toos layla soo aado oo loo bareero, to be honest, inkastoo maamuwaana aan ahay, intii i taqaanaa i taqaano, anna waa bareera, baddaan dhinac ka soo galaa. Wixii meeshaas ka dhaco kheyr Allah ka dhigo. There's nothing I can do. Marka yes, inkastoon dadka waaniya, maaha inaan liito oon maanta oo dhan ku tuugaayo oon ku leeyahay waxaase sameynin, waxaase sameyn. Laga yaaba maanta oo dhan wax fiican le inaan rabo inaan ku hadlo, laakiin dhabta markay timaado waa inaad dhiig lahaataa. Waayo ibni aadanka aqli male, qaarkood maba yaqaaniinba qofkan wuu ku naxariisanaa, wuu kaa hadal wareejinaa, kuma damqaa. Just stop, just stop. Fulay loo jabo makaa hara moogta. So maku joogsanayan aqligooda joogso, waa inaad joojisaa adiga. So yeah, that's me. Laakiin intaan afaarahaas ka leexa karaan ka leexdaa. Way isoo martay dad aan si toos u dhahay, you know, you need to go, you need to go. Way jirtaa dad aan ku dhahay, laakiin ma badno, fara ku tiris waaye. Inta badanna waxaan wax ku xeeriyaa Ilaahay hana cafiyo, ka gaabsi leh. That's it. Waayo haddaan ku dhaho okay fine, ehelaa layahay, saaxiibaa layahay, ebloobaa layahay, mala kala go'i karo oo qalad waay, oon ku xambaarsado, inkaar iga kaa qabsata, ka war isku dambaabno, ma kasii darno. Hadda adoo i jecelaa meel ii joogtaa, reasonkaa u leexda haddaan kuu sheegana ma qaadanaysid qaladkaaga. Walaa waa runtaa, waxaas qaladay ahayd, inaan saas kuu gala ma ahayn, inaan saas kuula hadla ma ahayn. Ma qaadanaysid qaladkaaga, waxaa iska banaysatay inaad saa doonta iga yeesho. So I can't. Way jiraan dad aanan si toos uga go'i karin oo iska jecel marmar inay ii juciyaan, dhaga hadal weliba ha iigu juciyaane. I don't know waxay la dhaga hadlaayaan. Weliba saa hadda YouTube le u noqdaa iigu daran. Weligooday suubi jireen, laakiin hadda saa YouTube usoo galaa iigu daran. I try my best dadkaas inaan jiido. Markaan ka durgo oon xoogaa ahlan wasahlanta geene, maskiin aa layska dhigaa, waa lasoo noqonaa, waa la tuugtuugtama. Markaa qalbigayga ka saaro oo daacad u noqdon soo ceshtana, bartiyaa jurbiska laga bilaabaa, haddana gadaalaa u degaa, haddana waa lee jurbina. Xoogaa way jirtaa dhowr qof oo ku itixaamanahay oo fara ku tiris ah, laakiin see la yeelahay? Yaa dhariga kuleelka maxaa ka keenaa iyo dabka hoos yaalo, qof walba iska haysta waxaasoo kale. Marka dhibka ma soo qaado, horey gadaala loo soo soconaano. Marka yes, way jirtaa dabeecada waxyaaba ida damqo, laakiin intaa xeeri karaa xeeriyaa, xal Allaha keene. Soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri, maama waan og salaama, salaanka bacdi mar walba waxaa tirahdaa isalaama, adigana waana salaantaa. Maxaa keena inaad salaan jeclaatid? Wallahi I don't know. Salaanta iyo hadalka macaan aniga waxaan aaminsanahay dadka wuu isku soo jiidaa. Dabeecaddeeda qayb ka midana dadka afka xun ama dadka hadalka adag ama dadka aan dadka salaamin ama dadka aanan hadalka qofka deeqsiinin, aniga maba jecli inaan wax ku darsado. Waxaa jeclahay meel kale la tag, ani adigana kala wad. Maanta ani hadalaa ku deeqsiiyey, ka raali ahaada informationka qaar iyo waraysiga qaar haddaa lasoo daahay, laakiin bal waxaan ka hadlaba waxun baan ka hadlay, waa ku deeqsiiyey, waqtiyaan geliyey, juhdiyaan geliyey. Waa qiyaasi kartaa inta daqiiqo clip walba yahay. Intaasaan u fadhiyoon ka hadlayay, adigana waa u fadhisa, waa dhegeysanaysa ama waaba dhegeysanaysa, sooma? So haddaan kuu sii wadi karo saacado waa kuu wadi lahaa, laakiin waqtigaa noo diiday. Allaha noo kasina, waqtiga noo saamaxee, aamiin yaa rabbi. Marka haddaa ila soo xiriirta ka waran oodan hadalka ideeqsiinin ood gagabanaysid, haddaa nin tahay, haddaa ajnabi tahay, haddaa Soomaali tahay, waxaa tahayba ma aqaano, qofi neceb, qofi jecel, qof wanaagsan haddaana kaa dareemin, waayo wax kugu darsanaa. So qofaa ila soo xiriiray, xiriirkii wuxuu ka dhigay inuu igu cale dharam. Haddaad noqotay ka war qof caytama, aniga si public-ga u shaqeeya, sax, qof walbaa ila soo xiriiraa, nambarada laga helo kuwa hortiina yaalo. So qof laba kelmadoo caaya wataa soo galay oo saqajaanimo u dhaqmayo, intaa adiga kuu mudaayo ama qof islaami doono, isbaran doono, you never know qofaa noqon doontid. Halow markaan dhaha qofkii buuqii qeyloo galay. Inaan ammaan helo, hadalkaagoo macaan unbaan kugu dhageystaa. Hadalkaagoo macaan haddaan waayo oo hadalka i deeqsiinin, den aniguna dankaa gurima. So waa soo gasha, waxaa tiri waaba hadashayba, codaa soo duubtay, salaamu calaykum maama, waana seetaan fiicantaa i tiri. Magacaaga ma sheegin, dantaadiyaa u booday, automatically qaybta jazaariintaa galay. Horta bal aan is salaano, aan isbarano, magacaaga sheeg, dan tartiib wixii jira cilad ii sheeg.
Wax walba ani ma aqaani, mogtahay? So ciladii markaa ii sheegtay, xaq waxaa u leedahay inaan ku salaamo, maadaama magacaaga aqaan, aan isbarano, kabacdii maaragtay Ilaahay kula baryo, Ilaahay inuu ku caafiyo. Waayo dawo kastoo laguu sheego, Ilaahay inuu ku caafiyaa ka horeysa, mogta? Ilaahay inuu kuu kaso inaa cudurkan ama ciladan ay ku dhaafto, sax? Then waxaa soo doonatay waa talo. Talo waa tii Ilaahay. Adoon talaba qaadanaynin, don't waste nobody's time. Qofna waqtiga ha ka dhuminin. So waxaa laga yaaba inaan ku dhaho, "Habar, Qur-aanka isku aqri." Haddaa ka war markaas aad dhibsatid, "Habar, dhaqtar u tag, soo weydii." Haddaa diidid, ka waran? I mean, waxaan kugu dhiirigelinayabo haddayna kuu cuntamaynin, ka waran? Midda kale, waxaan aniga kuu sheego waa baroobee, waa soo fiiri. Haddaa hadda ku dhaho, "Habri, bal seexo, madaxa maa ku xanuuna ahaa? Habree, qubeyso, Ilaahay bari, madaxa masaajeyso, saliid iyo wax mari, maaragta, seexo. Haddaa cunto cuni kartid cun, maarata, biyo iyo wax sii cacab. Habaryaree, bal seexo, niyeyso, hurdo macaan Ilaaha ku siiyo," digdheh. Markaa kasoo kacda adoo fresh haddaa is aragtid, then yeah, maybe inaan ku dhaha, "Habar, maybe caloosha amay ku taagan tahay." Wixii kaa maqan walaalkaa hay jiraan aliya sama. Waxaa laga yaabaa wixii aan kuu tilmaamay inaa ku caafimaadid. Then mar kalena hala soo noqonin same cilad. Already waa fahanta, soo maaha? Sii wad, sii wad, sii wad, sii wad, sii wad. Maybe cilad kale inay jirto, laakiin iyadana Ilaahay waxa naga garasiiyo. So dabeecadaada fiiri. Intaan wax kaaga sheegay ani maba ii baahnidbo, laakiin waxaan ka hadlay inta wax ka duwan hadaa rabtid, yaas. Dadka qaar YouTube kuma filno, hal su-aalne kuma caawin karto jawaabteeda. Maybe dabiib dhana u baahan tahay, dabiibkii dhana u baahana isii haddaa tiraahda, ballanaa loo samaystaa, waa private. Private waa markaan ku dhahay hadaa xanaaqdid, ka waran? So I have no idea. Hadalka qofka deeqsii. Su-aal yar haddaa wadatay, su-aashaadaas insha Allah. Raalli ahaada, hakadana soo kala dhexgale. Marka hadalka qofka la deeqsiiyo aniga waa jeclahay. Dad badanna saas maaragtay waa isku khilaafnay. Marka please, dabeecadda xoogaa ha la hagaajiyo. Dad badan inaa qaabishidaa laga yaabaa noloshaada, oo qof walbana qaab aa u qaabishisid. Laakiin ani hadday noqoto hadalko lay deeqsiiyo, layskay baro, laysku sheego meeshaa joogtid, waxa kaa qaldan, I mean, the whole thing aa soo raadisa waa dhiirigelin, waa waano qofaa saaxiibsatay ood ka weheshanaysid wixii jiro aa u sheeganaysid. Sidoo kalena waxyaabaha qaarkood private ahaantoodaan ku xeerinaa ama aan ku xalinaa. Sida walaashaan oo kale waxay tiri, walaashaan waxay tiri, "Maamuwaan, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, dadka aad la hadasho magacooda koowaad ma sheegi kartid miyaa?" Dad badanoo isyaqaanaa meesha isla joogo. Haddaan dhaho heblaaye hebeley oo halkaas joogta ila soo hadashayay, saasii saasay tiriye, haddaan dhaho, waxaa dhici karto heblaayadii qof yaqaana inay tirahdo, "Haa, maamuwaanaa su-aashaas weydiisay, meeshaan kaa dhegaysanaya maamada oo maaragtay magacaaga sheegaysay arrinkaaga, wallaahi ma ogeyn dhibkaas inuu ku haysto." Laakiin markaan dhibkii ka hadlo, dhibkii yaa leh? Ma gabar Talyaaniga joogta iskale? Ma gabar New Zealand joogta iskale? Ma gabar Ingiriiska joogta iskale? Ma gabar Soomaaliya joogta iskale? Yaa iskale? Qofka iskale ma taqaanid, laakiin walaashaha dhib sheegatay, dhibkeedu waxay aniga ila tahaan ka dhahay, adinka dhawaa maqlaysiin. Iyadana dhibkeeda in la arki karo, in la arkay dhibkaasoo kale ama wax lagu xeeri karo, waxay noqotaba way ogsoonaanaysaa. Marka meesha waa meel kalsoonida laga dhisto. Maanta haddaa tiraa lugaa bararsan, that could be edema inay tahay, could be inay fluid kala tahay, inay swollen tahay ama barar tahay, maybe inay inflammation meesha ka jiro. So haddaanaba lagu dhihin dhakhtar u tag, jimicsi samee, dietka wax ka bedel, Qur-aanka Ilaahay ku aqri, wad wad, I mean, kaba special oo lagu socdaa jiro, blood circulation aa rabtaa, boqol waxaa lagu xiri karaa lugta ku xanuunayso. Laakiin haddaan ciduba kula hadlin, adi unbaa lugta ku xanuunaysa meel la fadhiya, soo ma? So qofkii soo hadloo yiri luga ay xanuunaya ama luga ay bararta ama luga ay qaloocata ama luga ay xanuunto, waxay noqotaba, ama xididadeeda banaanka wada yaallo, den meesha dhiirigelinaa lagaa siina hadduuba Ilaahayna haleeshiyo, soo ma? So saas waay. Magaca dadkana ma sheegi kari, waayo qofkii waa la aqoonsan karaa. Waxaa jira dad xaasa oo ninkii iyo naagtiba isla dhegeystaa meesha, laba saaxiibbaa isla dhegeysto, laba dirisoo isla dhegeysto, dad guriga isla degan oo isla dhegeysto. Marka magaca qofka waa aqoonsi, waa la qiyaasi karaa. Dadka qaarkood way isdhib og yihiin, sama? Raalli ahaada, raalli ahaada. Dadka qaar way isdhib og yihiin. Marka no, magac ma sheegayno unless aan live u fadhiyo, aan numberka idi siiyo oo idi dhaho waa igala qayb qaadan kartaa programka. Markaasna xorriyadaada usoo gashay. Haddaa ila hadasho, codkaaga iyo ra'yigaagaba YouTube u ooli doonaa, sida anigaba keyga u yaalo. Marka if you want qayb qaadasho, Insha Allah xilligaa live-ka ahay oon weliba idinku dhaho, haa, waa soo qor, ma kaala qayb qaadan karaa programka? Haa habri haddaa ku dhaho, dan soo gal qadka. Waaya nambarka kuu siiyo hoos kuugu soo dhigaybo inaad soo geshid xorriyaddaada, sooma? Laakiin inta kale programmadaa soo gudbiyo waa total private waaye. Waa just waxaan kuu sheegaa le dhibkaasaa jira, saas u xeeri. Insha Allah amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Walaashaan kale waxay tiri: "Habri, waa ku salaamaa, salaanka bacdi Amazon linka idii soo celinahaa," tiri. "Aniga weli ma fahmi karo YouTube sida lagala baxo. Marka hadday igu adkaato, luuqam kuu soo geli karaa?" Qofkan YouTube-ku wax kala dhex bixi karin intaa kala qabsanaysid, haa, anigana waa kuu sheegaa insha Allah, waa kuu calaamadeynaa, sawirka calaamada kuu soo diraa, meeshaan taabaan kule, kabacdina xagga iska dabar, videogana meel dhigo, because ani at any time iyo heli kartid. Anoo hurdo ka waran haddii waxa aan ka hadlaya ay ku cajibiso oo rabtid inaa isdabartid oo Amazonkaaga aadid, anigoo maanta shaqaynayni ka waran, anoo shaqo ku jira ka waran, waa ii xanibnaane. Biyo sacabadaada looga dhargaa. Ani aadaan u saboodaa inaa adiga isdabartid ood ibni aadan u xanibnaanin. Marka haye, insha Allah dhib ma laha, because maalin dhowd waa anigeeda dhahay iga dhaafa inaa wax i weydiisaan, adiga isdabara. Okay, haye. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamuwaana, su-aalo badanaa rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii su-aalo lagu weydiin karo, habaryar macaan, iisoo jawaab, channelka nooga sheeg su-aalo ama adiga ku quseeyo ama dumarka quseeyo, su-aalaha iga dhex guuxaayo, adigana inaan kaa bilaabo waa jeclaan lahaa." Saaxiibada, saaxiibada, haye haye, intuu Ilaahay ka raali noqdo wixii la weydii karayaa, wixii sii xag jiro ama xoogaa yaa buuq igu furaayo, maya saaxiibe, laakiin wixii la weydiin kara, haa, waa kaaga jawaaba. Haye, waa sii deynaya insha Allah lectureka. Soo dhawaada Maamo Waana wax ka fahan. Waxaan jeclahay wax oo wonderful ah, nolol wanaagsan, saaxiibo fiican, dadaacade, hadal macaan, isku duceyn, dabeecadeyga daartina wax ka fahantid, maybe inaa isku midnahay ani adigabo. Nolol xasilaa iska jeclahay, nolol under control ah. Noloshaada markay controlka ka baxdo, ay chaos noqoto, isku dhexyaac noqoto, wax fiican maa. Marka nolol la xamili karo, Ilaahu noo qafiifi, Ilaahu noo fududee. Dabeecad macaanaa jeclahay, inay teydana macaanaato, taadana macaanaato, qof kastoo la macaamilo inay wanaagsanaato. Waxyaabo badan waa iska jeclahay, sida Ilaahay inuu noo fududeeyo camal waxaa jecelnahay, Ilaahay inuu cimriga noo dheereyo, cibaadada Ilaahay noo siyaadiyo, wax walboo khayra Ilaahay inuu na siiyo waa jeclahay. Maahmaahyada waxay kamid tahay waxyaabaha aa jeclahay, aad aa u jeclahay kamid tahay. Marka ila jeclo mahmaahyada, xikmad badanaa ku jirto, dadkii naga horreeyey ee naga wanaagsanaya Ilaahay nooga reebay. Marka aada u mahmaah jeclahay. Mahmaahyada Soomaaliyeed waxay ka mid tahay waxyaabaha aan ugu jeclahay luuqadda af Soomaaliga. I mean, qaarkood ma fahmi, laakiin qaarkood waa fahamsanahay. Waxyaabihii qaraamiga ahaana waa jeclahay, laakiin wixii hore aada u jeclahay. Waxaana aaminsanahay dadkii hore inay xikmad badnaayeen, ama oraahda ha ku reebaan xikmadooda, ama hadalka ha ku reebaan xikmadooda, ama actionka ka fiirsashada ficilka ha ku reebaano. Dadkii hore xikmad badanaa ku duugneed. Dadka hadda jirana Ilaahay ha siiyo qualitygaasoo kale ama qiimahaasoo kale Allah siiyo. Ku dayasho badan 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 badanay mutaan dadkii hore. Aadna waa u jeclahay dadkii hore. Waxawaaye way u hagar bixi jireen mahmaahda iyo halqabsiga iyo isdhiirigelinta iyo iswaaninta iyo wax isku sheega. Aad ayay muhiim u ahayd. Dad badanoo waxaa jira nolol ka dhex samaystay dhiirigelinta iyo waanada iyo oo wax ku fahmay. Waayo waxaa jira waxaan iskuul laga baran, dadkaagii ehelkaagana ay kaa mashquulaan, ayna kuu sheegin, laakiin af Soomaaliga aa ka dhex hanti kartid. Marka dadka hadlaya markaa dhegeysatid hadalkooda, afkooda kasoo baxayo, marmar isma oga dadku waxay wataan mahmaah. Haddayna mahmaah wadanin, waxay wataan kelmado xasil ah, kelmado akhlaaq leh, kelmado karaamo leh, kala dambeyn. U fiirso hadalka, xataa waa hadal qalbiga u roon, like qof wax laga fahmi kara waay. Marka Allaha noo deysto, kheyr Allaha siiyo, ayagoo kalena Allaha noo soo badiyo. Maanta, aamin yaa Rabbi, waxma laga faa'iidayo qof cay meel lasoo fadhiistay, qof akhlaaq darra meel lasoo fadhiistay, Soomaali faquuq iyo kala faquuq meel lasoo fadhiistay, wax dhan ma ka faa'iidaysid. Laakiin qof dan adduunyo waxtarkeeda wax kaaga sheegayo, yes, waxbaa laga fahmaa. Marka Allah noo soo badiyay inta khayrka ku adeegi doonto ama ku adeegayso, waayo annaga dhanaa u baahan.
Inta kelmad oon ku hadlo, Ilaahay waxaan ka maarata mar walba Ilaahay waxaan weydiisanaa inay waxtar noqdaan, because kelmadaadaa lagu cadaabi karaa, kelmadaadaa caqabad kugu noqon karta, dhibaato kugu noqon karto. Dembiga ugu badan afkuu ka yimaadaa, carabkuu ka yimaadaa, sax? Indhuhuu ka imaan karaa, maqalkii waxaa dhegaysato ka imaan karaa. Qof caytama haddaa dhegaysatid, maxaa kaa soo galaa? Ani heer waxaan gaaray gabdhaha wax ila share gareeyo. Marka mararka qaar waxay igeeyaan TikTok, waxay igeeyaan YouTube, waxay igeeyaan Facebook, hadba meela iisoo share gareeya, meeshay wax ku arkaana iisoo share gareeya. Maandhood gabadha waxay la soo share gareysay, waxay iisoo dirtay TikTok live oo gabdho ay caytamayaan oo gabar kale la caynaayo. Weligay waxaa maqli jiray "laba tuug talaa ka dhexeyso". Mahmaadaas haddaa maqasho, waa maqashay, laba tuug talaa ka dhexeyso. Marka labadan gabdhood ama dhowrkan gabdhood waxay isku bahaysteen inay gabadha caayaan. Dabcan gabadhuna way caytantaa oo gidaarkeeday ka caytantahay TikTokteeda, laakiin caydii waxay noqotay inayna midna midna qabanaynin. Kuwa dhegaysanayo waxaa laga yaabaa 100kii qofooda meeshaa fadhiya inuu hal qof dhaho, "Ilaahay maa ka baqdiin?" Dadka "Ilaahay maa ka baqdiin" dhaho ama Ilaahay xasuusiyo ama aakhire xasuusiyo, commentkooda lama soo qaado, lama dhaho, "Allah bay waa runtaa, sorry, war gabdha caayada joojiya, walaashaan kheyr ka qabta, hadalkeeda aan maqalno, aakhira ina xasuusisa." Because marka ciidda lagugu rogayo alone, kelmad kastana adaa lagu qabsanaa oo adoo Ilaahay ku weydiinaa kelmadda marka ama lagugula xisaabtamaa. Marka babababababa, cay, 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 waxaa la caaya aabaheed, waxaa la caaya hooyadeed, waxaa la yidhi hooyadaa waxaa ku sameeya, abbaa waxaa ku sameeya, ciday kasoo jeeda, qabiilkeeda, cay, cay, way xiiqde. Markaasay gabadhi kale waxay tiri, "Ii soo cab macaanta biyo, anigaa fuulaya." Koray imaatay iyada. Marka iyadaa aa hadlaysa hadda, iyadiyaa gashay. Marka dhararag xoogaa caytantay, tu kalaa soo bootatay, "Sug, aniga anaa raba inaan rifi naagte." Hayahee, soo fuula, karbaash. Tii kalaa karbaashta, bababababababa, ninkeedi wax ka sheegtay, ilmaheedii wax ka sheegtay, wejigeedii aa la keenaya gadaal, tii oo lagu soo qabtay kaamirada xilli oo wejiga kala qalooca ama indhuhu ay mirqinaysay, waxaa haddana caaya rig lagu siiyey. Tii kalaa soo biyo cabto, isceli weyso, biyihii soo dhamaysa weyse oo kasoo carartay. Marka bal maxaa ka faa'iideeyay qofkaas haddaad 2 hours soo dhegaysatid? Maxaad ira dhegaysatay? Cuntooyinka nafaqada kuwa karinaa soo fiirsatay? I don't know, waxyaabaha laisku qurxiyo kuwa qasqasanayo, qudaaraha iyo waxa wejiga la marsado, timaha la marsado iyo timaha u roon iyo fiiridaya. Dhibaatada adduunka ka dhaceyso soo fiiri, xataa idaacadda soo fiiri, documentary kaaga soo dhex bixi kara, Aljazeera oo kale documentaryyaal badan ay keenaan, soo fiiri, fiiri adduunka dhibaatada ka dhaceyso. Ha iloobin markasta aakhiro in la aadaa. Limitkaaga ma taqaanid. Maanta cidna kuma sheegayso, xibin adiga kaamida kuma soo dul qormayso. 6 biloodaa kuu harte, hal sanaa kuu harte. I mean, cayma ku dhamaysan lahayd waqtigaaga haddaa ogtahay inay hal sano kuu harte, haddaa ogtahay inay 2 maalin kuu harte? Hay, Ilaahow gafkeenna iyo, maxay tiri Soomaali, geerideenna ha kulminin. Ilaahow gafkeenna iyo geerideenna ha kulminin. Marka dadkii hore waxyaabaha laga jeclaadaa waxaa kamid ah waqtigaaga ku qaado wax kheyr leh, otherwise just si kale u beerdare. Maanta lazy ma tiido inaa wax ka hadashid, inaa wax qabatid maku dhibayso? Ha iska naso. Haddaadan cibaadaysanayn, guriga dhaqdhaqanaynin, just seexo. You have time, soo ma aha? Naso, relax. Maalin walbaa orodaa, maalin walbaa taagantahay, just relax maanta. Laakiin haddaa tiraa ka waran cay iyo dembiyaan raadinaa, I mean, waa loo howl fududeeya inta caydii derbiga dembiga jecel. Kelmadaha jiro oo lagu qoro YouTube ay kuu soo boodaysa caydii ugu dambeysay. Okay, degdeg iyo karbaash iyo afkay furatay iyo war afkaa la furtay iyo waxaas haddaa ku qortay, wuu kuusoo tuuraya YouTube dadka ugu dambeeya caytame. I mean, iyo sir cod sira iyo waxaasaa lagu qoraa, way kuusoo boodaya caydii oo dhan. Marka Allaha soo hadeeyay inta waqtigooda cayda ku qaadato, dagaalka ku qaadato, hanjabaada hawada marido. I mean, dadka dadaa dhalay, dadaa la dhashay, dadaa laga yaaba inay nolol la wadaagayaan. Wax laga faa'iidaa male bahdilkaasoo dhan. Marka ani waxaasoo kale ma jecli runtii. Haddaa wax idinkaga sheego, qofba qofka kale intuu ka lur badan yahay, ani ma jecli inaan wax ku darsado. Anigana Ilaaha weydiistaa xaggayga inaan lur lagala kulmin. Ilaahay afkayga waxsan ha ka keeno, adigana sidoo kale. Aa isku duceyno. Dabeecadahayga yaas wax waa ka fahmi kartaa intaa hadlaayo. Adigana wanaagaagaan ku weydiistay.
Ilaahayna ha kuu siyaadiyo, Ilaahayna ha kuu sahlo, Allaha noo wada sahlo dhammaan. Qof walba muraadkiisa abshir Allah u sahla. Shanta qaaradood meeshaa ka joogtid, Allaha kugu xifdiyo, Allaha kugu nabad yeelo. Sidaa wax u jecesha oo khayr oo abshiran Allah kusii dhammaanteenbo. Duca layskama reeba. I love you so much. Wax yar iga fahma, yaa waaye Maamo Waano? Taas waayaan qof dumaraanahay, family, maasha Allah, nolosheeda raacato. Adinkana waa idii imaadaa daily daily, haddaanan amar kale jirin joogtaa u imaadaa, channelkaanaan u badanahay. So that's me. Adeegyada kale iyo howlaha kale oo idiin wadane jidkay kusoo jiraan. So haddaa saaxiib la tahay, marba waxaa kusoo dhacaa live haddaa ahay oo adigana online tahay, waa ay arki kartaa. Haddaa firaaqahaysa igu soo leexo, haddaa firaaqahayna dhib male, mar kalaa hele. Wixii meesha ka dhaco saaxiib haddaa la tahay, adna waa kuusoo dhacayaan, sax? So wax yar iga fahan, insha Allah. Lama soo koobi karo waxaan aniga ku suganahay iyo sidii noloshayda taa ama lifestylekayga yahay, laakiin wax yar leh kasii fahan. Who's Maama Waano? Yee tahay saaxiibtaa, qofkaana aaladda ka dhageysatid, programmadeeda dhageysatid, yaa waaye? That's me. Yeah, maasha Allah. Kheyr Allah siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Waxyaabaha qaarkood oo adinka a idinkala kulmo, sida salaanta, isbarashada, hadalka macaan oo xasilka ah, isku duceynta, waa jeclaha inaan bartaan ku maqla kaala qayb qaato oon kuu jawaabo, laakiin waqtiga xoogaa ciriiri xaggeyga ka ah, maadaama saacado badan aan program aan diyaarinaa ama qof le aan la shaqeynaa ama noloshii kale aan ka daba carara, waqtiga xoogaa ciriiri ah. Marka insha Allah tartiib aan isku fahana, insha Allah. Nambarada inta badan su-aalaha la dhigto waa kuwaan hortiina yaalo, insha Allah. WhatsApp ahaan magacaaga, meeshaa joogta, su-aashaada. Haddaa ballan rabta, ballanaa rabaadhe. Qofka ballanta rabo oo programka privateka rabane waa inuu aaladda ka adeegan karo. Qofkaan aaladda ka adeegan karin, waxyaabaha aniga aan dadka u tilmaamo maaha wax suuqa yaala, maaha wax sii xag jira. Waa laga yaabaa qaarkood inaad ka hesha farmashiyaasha ama dukaamada waaweyn, laakiin badidooda aaladda le laga dhex gataa. Dunida daafaheeda waaye dadka ugu maaragtay ama iskugu rooroon, ama wixii wax lagu xeeriyo rabo, ama wixii cilad caafimaad darro lagula tacaalo rabo ayaa halkaas ka gato. Haddii maanta la keeno nafaqo yar oo $50 dukaanka xaafadda, waxaa laga yaabaa inaad fiirso ka tagtid, adi qiimo uma yeelaysid, laakiin qofka xanuunsan ee xalka raadinayo wuu ogol yahay labada shilin, wuu gadanaa. So dadkiina waxawaa localkii inta badan lagama helayo, aaladaa laga wada gataa hadda. Okay, dadka waxayse aaladay wax ka gataan. Marka aaladii yaa yaqaano? Marka waa ka sheekeysanaynaa dadka aaladda wax ka gadan karo. Anigana meesha aan u dhiga macluumaadka dadkaas say ku heli karaan, maxaa u howl fududeyn karo, wixii dhiirigelina intaa soo dhigaa. Gabaraa la shaqeeya, gabaraa la shaqeynba intay ka heshaa wixii dhiirigelina. Qofkii qaatana waa qaata, qofkii ka tagana da wuu ka tegey. Marka isku soo noqod kale wanaagsan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada saaxiibadeeda qaaliga. Anigana wax iga fahma, adigana markaa wax kaa fahma, insha Allah waa kuu soo jawaabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, waa ku faraxsana inaa idinla joogo galab gaab sabti waaye. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.